Gobolka Awdal waxa uu dhanka galbeed ee ka xiga 120 kilomitir caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waana gobol baaxad ahaan marka la eego ka mid ah gobollada ugu waaweyn guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ku darsoo, gobolka Awdal waxa uu ahaa kii lagu yagleelay amase lagu taagay qarannimada Somaliland oo haatan ah iyadu mid tisqaaday. Haddaba warbixin kooban oonu ku eegi doono caqabada hortaagan guud ahaanba gobolka Awdal iyo waxyaabaha kaga fadhiya inuu horumarka la mid ahaado gobollada dhigiisa ah. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee iskugu jira kuwa mucaarad ah iyo kuwa muxaafid ah, sidoo kalena aysan ka maqnayn goobta kuwa ku jira labada aqalgole ee guurtida iyo wakiilada, waxa ay yihiin kuwo matala gebi ahaanba dadka ku dhaqan gobolkani Awdal. Ilaa iminkana lagama hayo waxyaabihii amase wixii ay mas-uulka ugu ahaayeen dadka ku dhaqan guud ahaanba gobolka. Inta badan waa kuwo u ololeeya dana gaar ah iyo weliba kuwo qabiileed.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa.
Haddaba warbixintani waxay ujeeddadeedu tahay inaynu isku weydiino: maxaa hortaagan in gobolka Awdal uu ka hooseeyo gobollada kale ee Somaliland? Maxaase hortaagan in dhaqaalaha gobolka uu noqdo ku marba marka ka dambeeya uu hoosu dhac ku yimaado? Xaggayse ku dambaysay tabashadii hoggaanka dhaqanka ah ee gobolka Awdal ay u gudbiyeen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo iyadoo ah mid gebi ahaanba wakhtigeegu yahay mid sii gabaabsiya?
Waxaanu tagnay Hargeysa, waxaanu la kulannay madaxweynaha iyo madaxtooyadoo dhan, ilaa madaxweyne ku-xigeenka iyo intii la halmaashay, intii la fadhiday. Waxaan gudbinnay tabashooyinkii muddada dheer aan ka shaqaynaynay oo 7 bilood qoraalkooga iyo hawshooda ku jirnay ayaanu gudbinnay. Sida ku cad ee magaranaysaa ee internetada iyo saxaafadda ku cad, qoraalkaad aragteen ee ku xusan yahay shaabadda iyo saxeex iyo duqeyda magacyadoodii baanu gudbinnay. Waxaan ku darnay, waan akhrinay, qodob qodob baanu ku dul akhrinay, xogayaha ku dul akhriyey. Waxaa ka daba hadlay afar oday, afar duqeya oo guddida ka mid ah. Qodob qodob bay uga warrameen. Madaxweynuhu qoraalkii iyo hadalkiiba halkiibaan nagaga guddoomay, wuxuuna noo sheegay inuu hawshan gelayo. Annaguna waxaan u sheegnay inaan muddo sugayno. Muddaanu sugaynay. Warbixintii ugu dambaysay wuxuu nagu soo celiyey uu madaxweyne ku-xigeenka iyo group ku jira uu nagu soo dhiibay inuu guddi u saaray. Halkaa marka ay joogto, annagu waxaan daba taagannahay, waxaan wax ku doonaynaa waa qoraalka annagu aan gudbinay weeye.
Waxaase mudan in la isweydiiyo: maxay siyaasiyiinta reer Awdal mar walba uga gaabsadaan inay ka hadlaan lixdii goobood ee muranku ka taagnaa ee hoos imanayay degmada Lughaya?
Ta xuduudda, anugu kolley waxaan aaminsanahay in xuduuduhu ay kuwii hore yihiin oo xuduud cusub oo la jeexay aanay jirin ama kala xadayn cusub oo dambe oo la sameeyey aanay jirin. Degmooyinka cusubina ay ku kooban yihiin shantoodii kilomitir, sida Daarusalaam oo kale. Taariikhdii horena dee Berberina halkaasay dhigan jirtay sanduuq, xaggana waxaa dhigan jirtay uun Boorame. Xadkuna sidii un buu yahay, xad cusub oo la jeexay ma jirto. Kolka marka anigu kolley ma aaminsanay xuduud cusub oo la sameeyey ama ma hayno wax sharciya aanu haynaa ma jirto. Gobolka xuduudkiisu waa intii uu ahaa un.
Su-aali kow ma joogte, mee dhallinyaradii reer Awdal ee boqolaalka jeer loogu ballan qaaday in shaqo abuur loo samaynayo? Sidoo kale shacabka reer Awdal ma isweydiiyeen dhagax dhigii tirada beelay ee lagu sameeyey garoonka diyaaradda ee magaalada Boorama iyo weliba dekeda Lughaya iyo waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Boorama, sidoo kalena xaafadaha kala duwan ee magaaladani?
Inuu dalkan dekadihiisa, dariiqyadiisa, dhaqaalihiisa, arrimihiisa bulshada intaba kor u qaado, iskama dhiga dhagaxa, wuu ka dhabeeya. Wuxuu maanta halkan aad markhaati ka tihiin, saxaafaddii caalamka u warramaysayna ayna dhegaysanaysaa, inuu madaxweynuhu digreetadaa isagoo madaxa sidaa ugu hayo dekedaa Lughaya uu maanta dhagaxii u horreeyey dhigayuu barakaynayo.
Si haddii aan la yidhaha maalinta uu xadhigga ka jarayana rikoorkaasi taariikhu noqdo.
Inaan dhagax dhigo dekadda Lughaya, inaan dhagax dhigo halkan oo taariikhda aan ku galo oo ay magac iyo maamuus aynu ku lahaano qaran iyo madax wax weyn inoo tari doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waana dhagax dhigayaa.
Waxaan dhagax dhigaynaa maanta waxa weeye kaabadihii ugu horreeyey ee lagu samaynayey xadka airportka, kaabadahaasoo lagu xidhi doono siligii xayndaabka ahaa ee airportka oo dhan ku soo wareegayey. Waxaa qandaraaskaa qaatay waa company local ah oo Heemaal Construction ka shaqayn doona arrinta, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan laakiin filayaa mar haddaanu qoondayno in horta wixii durugii uu dhammaanayo oo aanu soo xidhna garoonkii, howlahaasoo ay dhammaanayaan, dabadeedna hawshani sugaysa ay tahay sidii garoonka looga dhigi lahaa garoon caalami oo, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii siligii uu ku xigayo hawshan, maxaan ku dhahdaa, siligii xidhistiisii, kabacdi ay noqonayso sidii runwayadii iyo, maxaan ku dhahdaa, loo samayn lahaa hawshaa loo geliyo. Taasna Jamhuuriyadda Somaliland iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladaha kale ee kaa Hargeysaba dhisay iyo kaa Berbera iyagana waan u soo bandhigaynaa.
Su-aalahaasi ayaa u baahan in laga jawaab bixiyo, balse waxay isweydiintu tahay mee siyaasiyiintii ka jawaabi lahaa, kuwaas oo iyagu ku mashquulay danahooga gaarka ah. Iyadoy haddaba taasi jirto, shacabka ku dhaqan gebi ahaanba gobolka Awdal waa kuwo la marin habaabiyey, kuwaas oo noqday kuwo lagu guuro mar walba, balse aan la haysan siyaasadda iyo xalka ay saldhigato. Xukuumaddan wakhtigeegu gabaabsiga yahay uu hogaamiyey Madaxweyne Silaanyo, wakhtigii ololaha ku jirtay waxay u ballan qaaday waxyaabo tiro badan, balse inta badan waxay noqdeen kuwo ku dhammaaday dhagax dhige. Ku darsoo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee iyagu ah mucaaradka kuna hirdamaya kuraasta ugu sarraysa ee asxaabta kale ayaa iyagu ah kuwa inta badan mar walba ku celceliya inay ilgaara ku eegi doonaan gobolka Awdal. Hase ahaatee, ilaa iminka lama hayo siyaasi si cad u ballan qaaday wax uu qaban doono mustaqbalka dhow. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici, madaxweyne xigeenka Somaliland, waa shakhsiga ugu sarreeya ee matala dadka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal, waana mid inta badan lagu xanto kala qaybinta dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Balse ma jirto ilaa iminka wax la taaban karo oo isagu qudhiisa uu ku magacaaban yahay amase horumar ah oo uu soo hooyey gobolka, marka laga reebo mashaariico horumarineed oo dadka ku dhaqan gobolka Awdal si iskaa wax u qabso ah ay ku sameeyeen, iyagoo la kaashanaya maamuladii kala duwanaa ee deegaanka ee soo maray magaalo madaxda gobolkaasi. Waana tahay xukuumadda Kulmiye mar walba ku celceliso inay horumar ballaadhan ka geysatay guud ahaanba gobolka Awdal.
Inuu wax badan baa haddana dalka yaalla, inuu qofku isagu samaysto, wax abuurto, waa midda loo baahan yahay. Waxaan ku boorinaynaa ganacsatadana, waa runtii intii ka taageertay aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaana ku boorinaynaa ganacsataduna inay ballaadhiyaan siday dalka maalgelin ugu samayn lahaayeen, oo intaan ka baran oona ku jooginay ay ballaadhiyaan, ay maaragtay xoolaha maalgeliyaan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Borama.